Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada warkeena. Qodobadaad ku maqli daawan doontaanna waxaa ka mid ah ciidamada Itoobiya oo weerar ku qaaday isbitaal iyagoo raadinaya kooxda TPLF. Wararkii ugu dambeeyey shirka arrimaha doorashooyinka Soomaaliya: ma furmi doonaa maanta shirkii loo ballansanaa 20-ka Mey? Ra-iisul wasaare Rooble oo shan qodob ka soo saaray shirka doorashooyinka ee ka furmaya magaalada Muqdisho. Axmed Madoobe oo shaaciyey liiska wasiirada Jubbaland, xilna u magacaabay Seeraar. Intaasi waa qodobadan idiin hayna kuwa ugu doorka roone. Haatanna kusoo dhawaada isagii oo faahfaahsan. Aan ku bilowna dhanka iyo Itoobiya. Askar Itoobiyana ayaa weerar ku qaaday isbitaal ku yaala waqooyiga magaalada taariikhiga ee Aksum ee gobolka Tigreega, iyagoo baadi goobaya baa la yidhi kooxo ka tirsan TPLF. Ciidamada ayaa qoryo ku qabtay dhakhaatiirta iyo kalkaaliyayaasha caafimaadka, waxayna su-aalo weydiiyeen bukaanada dhaawaca, waxaana sidaasi wakaalada wararka ee AFP u sheegay shaqaalaha caafimaadka oo magacyadooda qariyay sababa amni. Sidoo kale askarta ayaa dadka dhaawacyada qaba ka qaadayay faashada ku xidhnayd, iyagoo faleembooyinkana ka bixinayay dhakhaatiirta iyo kalkaaliyayaashana ku cabsigelinaya qoryaha ay wateen. Hay-adda dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ee MSF oo taageertay isbitaalkaasi ayaa xaqiijisay dhacdadani. War ay soo saartay ayayna ku sheegtay in askartu ay ku cabsi gelinayeen shaqaalaha, islamarkaasina ay u hanjabayeen iyagoo qoryaha ku qabanaya. Waxaan uga walaacsannahay xadgudubyada joogtada ah. Waxaan aada uga walaacsannahay xadgudubyada joogtada ah ee kooxaha hubeysan ay ku hayaan howlaha caafimaadka, ayaa lagu yidhi warbixin ay soo saartay MSF. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa amar ku bixiyey in weerar lagu qaado gobolka Tigreega sanadkii hore, kadib markii dagaalyahanada kooxda TPLF ay weerareen fariisimo milatariga oo ay ku sugnaayeen ciidamada federaalka ee dalka Itoobiya. Isku dhacyadaasi oo muddo socday waxaa ahaa ku dhintay kumanaan qof, intaasi ka badanna way ku barakaceen. Xadgudubyada horey loogu eedeeyey ciidamada Itoobiya waxaa ka mid ah. Hay-adda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch ayaa sheegtay in ciidamada federaalka Itoobiya ay sida muuqata duqeyn aan kala sooc lahayn u geysteen magaalooyin ka tirsan gobolkaasi Tigreega. Human Rights Watch ayaa sheegaysay in madaafiic ciidamada Itoobiya adeegsadeen horaantii dagaalka ay ku dhaceen guryo, cisbitaallo, iskuulo iyo sidoo kale suuqyada magaalada Maqale iyo Humera, oo ay ku dhinteen bay dhaheen ugu yaraan 83 qof oo rayid oo ay ku jiraan caruur. Weerarada noocana waxa ay burburiyeen nolosha shacabka Tigreega, waxaana ku barakacay kumanaan qof, taasi oo muujinaysa muhiimadda ay leedahay in lasoo afjaro weerarada sharci darrada ah ee lagula xisaabtamo dadkii mas-uulka ka ahaa, ayaa lagu yidhi warbixin ay soo saartay agaasimaha Human Rights Watch u qaabilsan Geeska Afrika. Tobanaan kun oo qof ayaa la sheegay inay ku barakaceen gobolka Tigreega tan iyo markaa uu bilowday dagaalka u dhexeeya milatariga Itoobiya iyo xogaga TPLF horaantii Novembar 2020. Xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa ku dooday in ciidamadeeda ayna wax dhibaata u geysanin dadka rayidka ee gobolkaasi ku sugan. Haatanna waxaynu eegaynaa dhanka iyo Soomaaliya iyo wararkii ugu dambeeyey shirka arrimaha doorashooyinka looga arrinsanayo. Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in shirkii loo ballansanaa inuu maanta Muqdisho ka furmo uusan qorshihiisa waxba iska bedelin, islamarkaasina uu ku dhici doono wakhtigii loogu talagalay. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalim oo BBC da la hadlay ayaa sheegay in qaar ka mida wufuudda ka qaybgalaysay shirka ay mar horeba Muqdisho soo gaadheen. Insha Allah, haddii uu Eeba idmo, maanta wuu furmayaa shirka 20-ka Mey loogu ballamay. Maqribnimadii waxaana yimid madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxaana lagu soo dhoweeyey buu yiri garoonka Aadan Cadde. Afhayeenka xukuumadda ayaa sidoo kale sheegay in maanta gelinka hore ay filayaan in Muqdisho ay soo gaadhaan madaxda kale ee shirkaasi ka qaybgalaysay. Sidoo kalena gelinka hore ee saaka waxaa la filayaa in magaalada Muqdisho ay soo gaadhaan madaxweynayaasha Jubbaland, Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Siciid Cabdulaahi, ayuu yidhi Macalimu. Master Macalimu ayaa xusay in madaxweynaha Hirshabelle laga yaabo imaanshiyihiisa inuu dibudhac ku yimaado uu maalin shirka kasoo dibdhaco. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimu ayaa sidoo kale sheegay in dowladdu ay wax waliba shirka ku saabsan u diyaarisay, islamarkaasina aysan jirin wax caqabad ah oo hortaagan qabashada shirka. Master Macalimu ayaa dhanka kalena rajo wanaagsan ka muujiyey shirka wadatashiga ee arrimaha doorashooyinka oo uu sheegay.
inuu ku rajo weyn yahay in guulo laga gaadho. Dhanka kalena, ra-iisul wasaare Rooble ayaa shan qodob ka soo saaray shirka doorashooyinka ee ka furmaya maanta magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey miro dhalka shirka loo ballansan yahay inuu Muqdisho ka furmo, kaasi oo xal loogu raadinayo khilaafka arrimaha doorashooyinka. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa soo saaray qoraal ka kooban shan qodob oo isugu jira rajogelin, codsi, mahadcelin iyo ballanqaad, waxaana qodobada uu soo saaray uu ku yidhi: Waxaan u diyaar garownay shirka golaha wadatashiga qaran ee dhammaystirka arrimaha doorashooyinka. Waxaan filayaa in si habsamila uu noogu furmo, guulla noogu dhammaado, si dalku u aado doorasho dah furan oo heshiis lagu yahay. Waxaa iga go-an fududeynta wax kasta oo horseedi kara in shirkani uu guuleysto. Siyaasiyiinta iyo shacabka Soomaaliyeed waxaan uga mahadcelinaynaa taageerada dadaalada aan wadno, waxaana ka codsanaynaa garab istaag buuxa. Waxaan Eebbe ka baryaynaa inuu hawshani inoo fududeeyo, ayuu kusoo gebagabeeyey ra-iisul wasaare Rooble. Qoraalka kasoo baxay xafiiska Rooble oo dowladda federaalku mas-uul uga ah wadahadalada xalka loogu raadinayo khilaafka doorashooyinka dalka ayaa kusoo aadayay iyadoo ay maanta ku beegan tahay 20-ka Mey oo la filaya in shirkaasi uu si rasmiya u bilowdo. Dhankayo Jubbaland, Axmed Madoobe ayaa shaaciyey liiska golihiisa wasiirada cusub xilli Seeraara loo magacaabay wasiir. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa 2 sano kadib ku dhawaaqay liiska golaha wasiirada cusub ee maamulkaasi kadib wareegto xalay kasoo baxday xafiiskiisa. Liiska golaha wasiirada Jubbaland oo lagu dhawaaqay ayaa waxaa intooda badan kasoo muuqday xubno cusub, halka qaar ka mida wasiiradii horena loo wareejiyey wasaarada kale. Wasiirada uu shaaciyey Axmed Madoobe ayaa gaadhaya 23 wasiir, 22 wasiir ku-xigeen iyo sidoo kale shan wasiir dowle, sida ku cad wareegtada kasoo baxday madaxtooyada Jubbaland. Sidoo kalena liiska wasiirada cusub ayaa waxaa kasoo muuqday siyaasiyiin caana oo uu ka mid yahay Cabdinaasir Seeraar Meex oo ka mid ahaa xubnaha isbedel doonka Jubbaland, waxaana loo magacaabay wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee maamulkaasi. Axmed Madoobe ayaa sidoo kale wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland u magacaabay Jenaraal Yuusuf Xuseen Cismaan kadib markii wasiirkii hore ee amniga Cabdirashiid Janan uu soo goostay dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland ayaa magacaabista kadib lagu wadaa inuu soo aado magaalada Muqdisho si uu uga qayb galo shirka arrimaha doorashooyinka ee ka dhacaya caasimada Soomaaliya. Si kastaba, magacaabista ayaa kusoo aadeysa xilli xasaasi oo uu dalku ku jira xaalad kala guura oo ka dhalatay ismariwaaga ka taagan hanaanka doorashooyinka ee dalka. Ugu dambeyntiina, sideed qof ayaa saddex arrimood oo kala duwan ugu geeriyooday deegaanada Puntland. Hay-adda maareynta musiibooyinka Puntland ayaa shaacisay khasaarihii ugu badnaa oo dhimasho iyo mid hantiyeed isugu jira oo ka dhacay roobabkii dhowaan ka da-ay deegaanada maamulkaasi. Cabdulaahi Cayrow, maareeyaha guud ee hay-adda maareynta musiibooyinka Puntland, ayaa sheegay in roobabkaasi ay sababeen dhimashada sideed qof, kuwaasi oo isugu jiray caruur iyo dad waaweyn. Waxa uu sheegay in dadkaasi ay geeriyoodeen kadib markii qaardaad la tageen, qaybano ay biriqi ama danab haleelay, halka kuwo kalena ay liqeen oo ay ku dhaceen goobo ay biyo fadhiisteen. Guud ahaanba intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkeenii. Ku mahadsan idinla socodkiina.